Xitaa waa ka baxa ma dhahay, mana sheeg sheegay, ma fahantay? Anoo ka gaabsado iska aamusa la arkaysa, because Ilaaha anigu uga baxooya, ano dadka ma uga baxooy.
Sida aad maqlaysaan waa Dayax Dalnuurshe oo shaaciyay inuu fanka iskaga baxayo. Haba isaga baxee, Dayax muxuu ka yidhi fanaaniintii fanka hortiis ka baxay?
Fanka maalmahan waa la kala Soomaalida way ka dabadaysi badan yihiin, fanaaniintan waaba ugu lalaba badan yihiin, ma fahanteen? Marka way iska dabadaysanayaan fanka.
Si jees jees ah ayuu Dayax u sheegay ka bixitaankii fanka in istustus ay ahayd fanaaniinta Maxamed BK, Xamdayar, Axmed Biif iyo Cabdihani. Dhammaantood wuxuu ku tilmaamay istustus inay ka ahayd. Maxaa caddayna uu Dayaxayaa? Muuqaalka aan idiin soo wado ayaad uga bogan doontaan. Kulanti wacan, salaamu calaykum saaxiibayaal, meel kastoo aad joogtaan soo dhowaada. Waa tabliiqii baraha bulshada, walaalkiin Cabdilcasiis Riyali. Mar kasta iyo meel kasta waxaynu ka wada hadalnaa arrimaha aan isleenahay waa muhiim ama waa xasaasi, bulshada Soomaaliyeedna way u baahan yihiin in wax laga yidhaahdo. Balse marka hore inta aan u gudbin muuqaalkan dhiidhiinka ah, waxaan jeclaan lahaa haddii aad nagu cusub tahay amba hadda adigoo daawanaya YouTube-ka meelaha fiirfiirinayo aad timid, inaad gudbin oo marka hore subscribe-ta aad ku qabato channelkan, isla markaana muuqaalkan qof wax weyn uu idin weydiiye ma ahane aad sii share garaysaan, ilaa dad fara badan ayuu gaarayaa. Fankana waa saameyn ayuu ku leeyahay. Haddii ay suuragal tahayna muuqaalka laagaray waa haddii aad ka heshay, laakiin hoos naga ilaali sababtoo ah iskuma fiicnin. Mar walba waxaad iga barateen inaan idiin soo gudbiyo muuqaal kal iyo laab ah oo aan isleeyahay wuxuu ximbaarsan yahay xog xaqiiq deg degna ah. Dhacdooyinka qaar haddii layga hormaro oo xogta qaar aan isu dhaho saaxiibadaa way hayaan, maba kusoo saqajaamaba, sababtoo waxaan ogahay xog aad haysataan inaysan xiise lahayn. Intaas waa kaftan iyo baashaal, waan idin jecelahay. Mawduuca ayaan rabaa inaan gudaha u galee. Muddooyinkii ugu dambeeyey fanka Soomaaliya waxaa bilowday daaqad aad aniga aan u jeclaystay oo ah daaqadda gabagabaynta iyo ka bixitaanka fanka. Fanaan hebel ayaa fanka ka baxay, fanaanad hebel ayaa fanka isaga baxday, fanaan hebel ayaa ka baxay. Waa tabinayna muddooyinkii ugu dambeeyey. Fanaankii ugu dambeeyey ee fanka isaga baxay, saaxiibadiina iyo taageerayaashiisa ugu gacan haatiyey inay soo raacaan, wuxuu ahaa fanaanka weyn ee heesihiisa aan jeclahay, Maxamed BK. Intaa markay soo baxday, waad iga dhaga badantihiin, waa iga indho badantihiin, fanaaniin fara badan ayaa soo jawaabayay oo hadlayay oo lahaa war waxaasi waa qaldan yihiin, fanku ma aha dembi, waa ma ahayn inay ka baxaan. Fanaaniinta saas ku hadlayay waxaa ka mid ahaa Iidle Yare oo aada uga xanaaqay in fanka laga baxo. Waxaa ka mid ahaa fanaaniinta ka soo hadlay kabixitaanka fanka fanaaniinta qaar Farxiyo Kaba Yare iyo kuwo kaloo badan. Suldaan Seraar aan xasuustaa oo la wareysanayay, waxa uu yidhi fanka goormaad ka baxaysaa mar la yidhi, waxa uu ku jawaabay aniga fanka 10-ka sano ay soo socoto inaan kusii jiro ma rabo, waan iskaga baxayaa. Calaa kulli xaal mawduuceena maanta arrintaa kuma aadana, yaan ku tarax tegin ujeedka iyo dulucda aan isugu nimidna aan usoo laabano. Fanaanka Dayax Dalnuurshe ayaa markii ugu horreeyday si live ah usoo fadhiistay bartiisa TikTok-ga oo ay kumanaan ku dhowaad ad in ka badan 300,000 ay ku xiran tahay oo taageerayaashiisa ah, isagoo la hadlaya oo si live ula hadlaya ayaa markaasi su-aalo commentiga lagu weydiiyey ama qoraalka, wuuna ka jawaab celinayay. Waxaa ka mid ahayd: Dayax Dalnuurshe, goormee ayaad fanka isaga baxaysaa? Fanaanka si carale ayuu uga jawaabay, waxauna sheegay in uu fanka ka baxayo, laakiin qaabku uga baxaya ay noqon doonto qaab ka duwan qaabkii ay saaxiibadii masraxa u baneeyeen ama ay isaga tageen fanka. Waxa uuna ku soo jawaabay sidan mar la yidhi: Dayaxow, waa adiga iska dhex taagan, saaxiibadaa waa baxeen, fanaaniin badan ayaa baxday, maxaa kugu dhacay? Ayuu sidan ku jawaabay.
Uu Ilaahay qalbigayga kasoo gooyay fan waliba waa ka bax, xitaa waa ka baxa ma dhahay, mana sheeg sheegay, ma fahantay? Anoo ka gaabsado iska aamusa la arkaysa, because Ilaaha anigu uga baxooya, ano dadka ma uga baxooye, ma fahantay? Waan iska dhaafi karaa anoo waxaas sheegin oo dhanba waa.
Dayax akhtiyaar uu leeyahay, fanka wuu ka bixi karaa, wuu ku jiri karaa, waa ka tanaasuli karaa, waa dhex boodi karaa, waa ka seexan karaa. Waa taas su-aasha laga rabay Dayax Dalnuurshe in jawaabteeda uu ku ekaado oo ahayd aniga fanka waa ka baxayaa, Laakiin waxaan uga baxayaa qaab wanaagsan oo aan istusus ahayn, Ilaahay dartiisaan uga baxayaa, waana ka fariisanayaa fanka insha Allah. Jawaabta saxdaa taas ayay ahayd, sababtoo ah adiga marka aad hadlayso nafsadaada laga hadlaa, waayo qof kale qalbigiis kuma jirtid, qof kale quluubtiis kama hadli kartid. Fanaanna fanaan kama turjumo, fanaan fanaan afhayeen u ahna ma jiro, fanaan fanaan qalbigiis ku jirana ma jiro, qof qof qalbigeed ka hadli kartana ma jirto. Intaa markii la weydiiyey Dayax Dalnuurshe, iyadoo aan su-aal kale laga weydiin, ayuu sii raacsaday hadal aniga iga yaabiyey oo ahaa fanaaniintu istusus iyo showstanimay u sameeyaan wax walba, haddana isku dayasho ayay sameynayaan, weligood ayay isku daydaan. Taas uu kala jeeday fanaaniintii hore ee fan ka baxday istusay uga baxeen amba isku dayasho ma ahana, daacadka ma ahayn. Waa kan muuqaalka.
Fanka shimay ka baxee Dayaxo, fanka maalmahan waa la kala Soomaalida way ka dabadaysi badan yihiin, fanaaniintan waaba ugu lalaba badan yihiin, ma fahanteen? Marka way iska dabadaysan inay fanka baxaan. Markay go-aankayga uu Ilaahay qalbigayga kasoo gooyo fan waliba waa ka bax, xitaa waa ka bax ma dhahay.
Fanaaniintu weligoodba mucaarad ayay isku yihiin, fanaaniintuba weligeed mucaarad ayay isku yihiin. Soomaalidu waxay tirahdaa cusbooley isma jeclo. Laba miis oo amba laba sandaqad oo cusbo lagu iibiya, sandaqad cusbo lagu iibiya hadduu nin meel soo dhigto oo mid kale sandaqad kale uu soo dhigto, waa ka maseera. Wuxuu is leeyahay israaqadaada isagaa qaadanaya. Haddii fanaan uu arko fanaan kale loo hambalyeynayo, hambalyo, fanka waa ka baxday, Allah ku sharfo, Ilaaha ku hanuuniyey, ugu yaraan Dayax wuxuu is yiraan umalaynaa, war adiga balaayo baa ku jirtaa, maxay tahay waxaa laga hanuunayo? Markaasuu xoogaa afka furtay. Ma qurux badneen Dayax inuu arrintaas ka jawaabo uu yidhaahdo istusus ayay ahayd, laakiin tiis inuu ku ekaado ayaa qurux badnayd, sababtoo ah fanaaniin fara badan ayaa fanka ka baxay oo qaarkood iminka masaajidda magaalada Muqdisho iyo gobollada dalka laga yaqaano oo tabliiq ku biiray, oo Axmed Biif ka mid yahay, oo Axmed Khayr la baxay oo diinta faafiyo. Ilaahay cimrigiina ha dheereeya ayaan leenahay fanaaniinta Soomaaliyeed kuwooda qalbiga fiican ee jecel in maalin uun ay fankan iyo waxyaabahan ay ku jiraan wanaag ay u rogaan. Qof walba oo muslimana waxaa fiican in Ilaahay khaatumada uu hanuuniyo. Mar kale aan ku laabanno muuqaalka oo dhammaystiran Dayax Dalnuurshe sida uu u jawaab celiyey markii la weydiiyey goormee ayaa fanka isaga baxaysaa, oo aniga aan isleeyahay Dayax keliya waxaa ku filneed inuu ku adkaysto muddadaasaa fanka baxaya amba waa ku jirayaa, laakiin xoogaa hadalka markuu caro leeyahay xakameyn badan ma jirto, qalbigana ma kontarooli kartid sida muuqaalkanba ka muuqata.
Dayaxo, fanka maalmahan waa la kala Soomaalida way ka dabadaysi badan yihiin, fanaaniintan waaba ugu lalaba badan yihiin, ma fahanteen? Marka way iska dabadaysan inay fanka baxaan. Markay go-aankayga uu Ilaahay qalbigayga kasoo gooyo fan waliba waa ka bax, xitaa waa ka bax ma dhahay, mana sheeg sheegay, ma fahantay? Anoo ka gaabsado iska aamusa la arkaysa, because Ilaaha aniga uga baxooya, ano dadka ma uga baxooyi, ma fahantay? Waan iska dhaafi karaa anoo waxaas sheegin oo dhanba, waa iska aamusi karaa, ma fahantay?
Waa tahay.
Marka dadkaani tahay ka waalan way iska
Muuqaalkaas wuxuu ahaa ka falcelin Dayax uu ka sameynayey su-aalo si toosa loo weydiiyey mar uu live ugu jiray bartiisa TikToka. Haddaba waxaa bilowday gugii ka bixitaanka fanka. Waa gu kheyr badan oo aan aaminsanahay fanaaniin fara badan inay fanka isaga bixi doonaan. Yaraa saaxiibanahay ayaa ila kaftamay, markaasuu wuxuu yihi fanaan hebel oo aan jeclahay fanka wuu isaga baxay, fanaan hebel oo aan jeclahay fanka waa isaga baxay. Kuwa aan dhegeysan oo aan kala aqoon iyaga iyo digaagadda qaylinaysana fanka iska dhex taagan yihiin. Allah maxaan yaabay. Markaasaa waxaan ku dhaha, war saaxiibow, haddii fanaaniinta aad jecleed oo dhan ay fanka isaga baxeen, ileen fanaankaas heesuhu qaaday haddii uu dhib iyo wax kala kulmaayo kuwaas keliya waaye, adiga 100 fanaan oo kala duwan ayaad ku xiran tahaye, ma daawashada iyo dhegeysiga heesaha iska joojis? Markaasuu intuu qoslo wuxuu igu yidhi, fanka waxaa loo yaabaa maalinta Faladegan iyo Fartuun Balbalaarka ay ka baxaan. Intaasna waa kaftan. Haddaba daawadayaal, fanka Soomaaliya xilliga hadda lagu jiro waa xilli fanaaniin fara badan ay ka baxayaan. Ilaahay ayaana khayrka iyo wanaagga la jecel. Haddii qof uu ku yidhaahdo camalkii hore aan ku jiray camal fiican ma ahayn, waa ka baxay, Ilaahay dartiis ayaan u hanuunay. Ogaada hadde, Ilaahay dartiis qofka marka uu hanuuno, qaadirka abuuray uu yidhaahdo qof Ilaahay de lala shariig yeelayo ma jiro. Ilaahay wuu ku abuuray, maalinta aad u laabato ee shaqo aad haysay amba hool aad jecleed Ilaahay dartiis aad u dayso, wallahi bilah ciyaar ciyaar ma ahan, wax weyn waa. Annagana waxaan isu dardaarmaynaa heesaha Maba deehayna qaarkeene inaan yarayno daawashadooda iyo dhegeysigooda. Waa tabliiqii baraha bulshada, walaalkiin Cabdilcasiis Riyeli oo jecel mar walba halkan inuu idinka yidhaahdo inagoo isku duuban, isku dad ah, isku dareen ah, aan isla soconno. Saaxiibayaal, qaarkiin waan ogaa channelka subscribe uma ahan, laakiin waa i daawataan, balse aniga dhiirigelina ay tahay marka subscribe-koo socda aan arko, talooyinka aad soo dhiibataan, waxyaabaha qaar aad tirahdaan kan ka hadal. Mararka qaar muuqaalada qaar waxaa leedahay Cabdicasiis muuqaalkaas qalad waayo, waa bixiyaa, muuqaalkan wuu fiican yahay, ku farxaa. Ogaada, channelkan waa wada leenahay, idinka iyo anigaba waa wada leenahay. Aniga tabiyaan ka ahay, laakiin idinka waa tafatirkii. Waa idin jeclahay.